Kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil kale ayaa waxaa lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay wehelinayeen saraakiil isugu jira militari iyo kuwa Mareykan ah ayaa waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Warmaxan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo ku wajahnaa magaalada Walaweyn oo ay colaad beeleedyo ka taagan yihiin. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha la socotay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka hordhaca aynu ka helino weerarkaasi ayaa waxay sheegeen inay ku dhinteen laba askari oo caddaan ah, sidoo kale khasaare uu soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Labadani saraakiil ee caddaanka islamarkaana u dhashay wadanka Mareykanka ayaa waxay ahaayeen kuwa tababari jiray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xerada Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarkaasi lagu qaaday kolonyo ay la socdeen xilli ay ku wajahnayeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.